Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waa 11-ka bisha Novembar sanadka 2022. Qodobada barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine, Ukraine oo weli su-aalo ka qabta kabixitaanka Ruushka ee Kherson, Pentagonka Mareykanka oo ku dhawaaqay in ay Kiif u fidiyeen gargaar military oo cusub. Xogo iyo macluumaad dheeraad ayaad barnaamijka ku daawanaysaan ee mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka aysan ka bixin magaalada Kherson oo ay weli ku sugan yihiin magaalada iyo nawaaxigeeda, halka Washington iyo dalalka kale ee reer galbeedka ay ku dhawaaqeen inay Kiif u fidiyeen gargaar militari oo cusub. Khamiistii shalay ahayd, ciidamada Ruushka waxa ay xaqiijiyeen bilowga kabixitaanka qayb ka mid a ciidamadooda gobolka Kherson ee koonfurta Ukraine iyo sameynta khadka difaaca ee dhanka bidix ee webiga Dnipro. Laakiin wasiirka difaaca Ukraine ee Oleksiy Reznikov ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay weli ku sugan yihiin magaalada, kabixitaankoodana ay u baahan yihiin ugu yaraan hal toddobaad, isagoo qiray inay adag tahay in la saadaaliyo ficilada Ruushka. Jiilaalka wuxuu hoos u dhigi doonaa howlgallada goobta dagaalka, ayuu raaciyay hadalkiisa, isaga oo siinaya labada dhinac fursad ay dib isugu soo abaabulaan. Waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada in Moscow ay qarxiso biyo xireenka weyn ee koonfurta Kakhovka inta ay ka baxayso, isaga oo fikradda ku tilmaamay mid waali ah. Waxaana uu sheegay in tallaabadani ay daadad ku noqon doonto goobaha ay ka taliso Moscow, isla markaana ay ka hortagto in ay hesho biyo nadiif ah oo soo mara kanaalka Dnipro ilaa Crimea. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: "Daanta galbeed waa dhul dheer, daanta barina way yar tahay. Taasi waxay ka dhigan tahay in biyaha ay ku qulqulayaan bariga cirifkan, khatarna ay ku imaan doonto ciidamadooda." Labada dhinac ee dagaalamay ayaa midba midka kale ku eedeeyey in uu maleegayo burburinta biyo xireenka. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Mareykanka, Pentagonka, ayaa sheegtay inay heshay ciidamo muujinaya dhaqdhaqaaqa Ruushka ee Kherson, iyadoo ku nuxnuxsatay in aysan u arag wax rabitaana oo ku yimid Moscow oo ah inay dib uga laabanayaan aagaga Ukraine. Geesta kalena, warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay inay maqleen qaraxyo xoogan oo dhacay subaxnimadii Jimcaha oo ka dhacay agagaarka buundada Antonov iyo duleedka magaalada Kherson. Dhankooda, ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay dib usoo ceshadeen 12 magaalo oo ka tirsan gobolka Kherson, kuwaas oo cadaadis kala kulmay weerar rogaal celis ah oo ka yimid dhanka Ukraine ka hor inta uusan Ruushka ka bixin, sida uu sheegay taliyaha ciidamada Ukraine ee Valery Zaluzhny. Valery ayaa ku sheegay Telegramka: "Shalay cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca ayaa horumaray masaafo dhan 7 kilomitir, iyagoo la wareegay lix magaalo oo ku beegan Petropavlivka." Waxa uu tilmaamay in ciidamada Ukraine ay sidoo kale ay dib u qabsadeen lix magaalo oo ku wajahan dhanka Pervomaiskyi Kherson oo ah in ka badan 260 kilomitir oo laba jibaaran. La taliyaha sare ee madaxweynaha Ukraine ayaa isna Khamiistii sheegay in Ruushka uu doonayo in Kherson uu ka dhigo magaalada dhimashada. Mikhail Podolyak oo ah la taliyaha dhanka siyaasadda ee madaxweynaha Ukraine ayaa ku eedeeyay Ruushka inuu meel walbaa miinada dhigayo, laga soo bilaabo guryo, dabaqyo ilaa iyo bulaacadaha, iyada oo qorshaha uu yahay in laga duqeeyo Kherson dhinaca kale ee Dnipro. Podolyak ayaa kusoo qoray Twitterka: "Ruushka waxa uu doonayaa in uu Kherson u rogo magaalo dhimasho ah. Ciidamada Ruushku waxa ay dhigayaan miinooyin meel kasta oo ay awoodaan, guryaha iyo bulaacadaha, iyo qorshooyinka in madaafiic lagu duqeeyo daanta galbeed si ay magaaladu u noqoto mid burbursan." Kherson wuxuu gacanka ku hayaa jidka keliya ee dhulka ee Crimea, kaas oo Ruushka uu qaatay 2014-kii, iyo dhanka afka hore ee webiga Dnipro, kaas oo kala qaybiya Ukraine. Sida laga soo xigtay falanqeeyaasha, tallaabadani waxay ka dhigan tahay isbeddel weyn oo ku yimid howlgallada militariga Ruushka, waana tallaabadii ugu horreysay ee nooceeda ah tan iyo markii ciidamada Ruushku ay la wareegeen gacan ku-haynta gobolka Kherson bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa ku dhawaaqay 400 oo milyan oo dheeri ah oo lagu taageerayo ammaanka Ukraine. Pentagonka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay bixinta.
Nidaamka difaaca hawada ee 4 ee Avenger si ay u qiimeeyaan baahida loo qaba gantaalaha Stinger. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalalka Baltica ayaa sidoo kale ballan qaaday in ay ka taageeri doonaan Ukraine dhanka militariga iyo dhaqaalaha inta uu ka dhammaanayo dagaalka Ruushka. Wasiirada ayaa sheegay in Ruushka uu si istaraatiiji ah ugu guuleystay dagaalka ka socdaa dalka Ukraine, balse uu weli khatar ku yahay wadamada kooxdaasi. Dhankeeda, wasiirka difaaca Spain ayaa sheegtay Khamiistii in Spain ay u diri doonto Ukraine laba hab oo difaaca hawada Hawk ah, marka lagu daro afar unug oo isku mid ah nidaamka Mareykanka oo lasoo diray toddobaadkii hore, si ay uga caawiyaan inay ka hortagaan duulaanka Ruushka iyo ilaalinta duqeymaha kaabayaasha dhaqaalaha. Dhankiisa, generaalka lagu magacaabo Zaluzhny oo u dhashay dalka Ukraine ayaa sheegay in Ruushka aanu haysan doorasho kale oo aan ahayn in uu u baxsado kadib markii la burburiyey qadadka saadka, islamarkaana ay xumaadeen nidaamka taliska. Xogayaha guud ee NATO ayaa isna sheegay in ay iska caddahay in Ruushka uu saaran yahay cadaadis ba'an, balse ay muhiim tahay in la daawado sida ay noqon doonto xaaladda dhulka. Wasiirka difaaca Britain Pen ayaa sheegay in Ruushka uu u muuqdo in uu difaac ka dhisayo dhinaca kale ee webiga Dnipro, isaga oo isticmaalaya dhismayaal shuba. Isaga oo ka hadlay ka bixitaanka Ruushka ee magaalada Kherson, waxa uu intaasi ku daray: "Dunidu waa in aysan u mahadcelin Ruushka." Si kastaba ha noqotee, ciidamada Ukraine ayaa sheegay in guulo la taaban karo ay ka gaareen nawaaxiga magaalada Kherson ee koonfurta dalkaasi, kadib markii Ruushka uu ku dhawaaqay inuu isaga baxayo magaaladaas. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay in ciidamadiisu ay dib ula wareegeen gacan ku haynta ku dhowaad 40 deegaan oo ku yaala koonfurta waddanka Ukraine. Daawada aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.